Inoo wad, sheekhaygii.
Mumtaaz. Sheekh Cabdilcasiis, waxaan ku jirnay markaa taalib alqur'aanka, bal maxaa farqiga u dhexeeya zamanka aynu nool nahay iyo zamankii hore? Horta taan kuu sheego, horta raqbadii horta ma jirto. Maxaa keenay raqbada haddaba? Raqbadii maxaa dilay haddaba? Maxaa zamanka la nool yahay ilmihii raqbadii ka hortaagan qur'aanka inuu barto, iyadoo la heli qaar raba, yani sida majority uma hadda ka hadlay anigu, way jiraa dee caruur dee qur'aanka inay rabaan bartaan raqbo u hayo, maasha Allah. Tawfiiq rabbi ha noqoto dee, wax kasta bitawfiiq rabbi bay ku socdaane. Iyo dee muxuu ahaa gurigaasoo dee lex jeclo weyn loo hayo kalaamka Ilaahay barashadiisa iyo mar walba buyurtiga isaga la siinayo. Raqbada waxaa ka dilay, walaal, maanta da'yarteena ama cid waloo qur'aanka rabta inay barato, waa caalamkan aynu ku noolnahay maanta ee technologyga duu xadka ka baxay iyo mediahan, wasaa'il iclaamkan ta'thiir weyn bay ku leeyihin qofka qalbigiisa. Qur'aanku waa shay lagu weeleynaya qalbiga, qalbigaa la dhex dhigaya. Qalbigan la dhex dhigaya haddii marka hore, walaal, uu yahay mid ku wasakhaysan dunuub, macaasi, aathaam, ilmihi yara isagoo 3 jir ama 5 jir uu TikTok loo dhiibayaa. 8 jirkiisa waa kan u kala codaynaya Kulmiye iyo Wadan iyo Cidba u kala codaynaya iyo axsaab kale u kala codaynaya iyo wax walba dee wax waloo caalamka maanta ka jira uu ka warhayaa marka uu 7 jirka yahay, 8 jirka yahay. 10 jir maxaa dhacaya? Waba falowd buu noqonayaaba, wuxuu mutaabacaynayaaba dad kale, meel kale laga maamulayaaba.